Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ajmaciin. Shirguddoonka, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waxa aan ku guda jirnay ajantaheennii qodobkii warbixintii guddiyada. Shalay waxaynu ka gudubnay afar guddi oo warbixinadoodii halkan ka soo jeediyey ay soo diyaariyeen intii u dhexaysay labada kalfadhi, 49aad iyo 50aad. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa runtii shaqadii wanaagsaneyd ee shalay golaha inooga qabsoontay iyo sidii wanaagsaneyd ee guddiyadii shalay warbixinadooda soo gudbiyeen ay soo gudbiyeen. Mudanayaal, maantana runtii waxay hor yaallaa afar guddi oo sidii ballanku ahaa ahay tahay inay soo gudbiyaan warbixinadooda. Waa guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka, guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga, guddiga xuquuqda insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska, iyo guddiga amniga iyo nabadgelyada. Waxa aan ugu yeedhi doonaa sida ay u soo kala horreeyeen aan hadda aan inoogu sheegay. Haddana waxaan u yeedhayaa guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka si ay warbixintoodii ay inoogu soo jeediyaan. Soo dhowaada, mudanayaal.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada farqadiisa 62aad, annagoo ah guddiga shuruucda iyo cadaaladda, waxaan u wakiilanay inay warbixinta sii jeediyaan xoghayaha golaha wakiilada.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, salaan kadib waxaa halkan kusoo gudbinaynaa warbixinta guddiga ee kala fadhiga 50aad si waafaqsan waajibaadkiisa shaqo ee ku cad xeerosaadka golaha wakiilada qodobka 62aad, waana sidan: arrimaha cadaaladda, diinta, dhaqan celinta iyo dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa la bilaabay dhismaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale la diyaariyey dhismaha maxkamadda degmada Badhan. Waxaa tan iyo bishii Juun ee sanadkan kaalmo sharciyeed la siiyey dad gaaraya 180 qof. Waxaa la bixiyey adeeg garsoor dhaqameed intii u dhexaysay Oktoobar 2021 ilaa May 2022, iyadoo ay ka faa'iidaysteen dad gaaraya 1200 oo qof. Waxaa la tira koobay dugsiyada qur-aanka, macallimiinta iyo ardada, 470 dugsi, 2224 macallin iyo 46,770 arday. Waxaa la kor degmooyinka Dangorayo, Burtinle iyo Eyl si loogu kuurgalo habsami socodka cadaaladda maxaabiista iyo xabsiyada, iyadoo ay jirto gaadiid la'aan iyo dhaqaale yari. Waxaa lagu guulaystay soo hoynta cashuuraha dowladda, iyadoo dad badan oo cashuur diida la hor keenay maxkamadaha, waxayna wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay cid kasta oo ka dhaga adeegtay cashuurihii ku waajibay, waxaana laga qaaday tallaabada sharciga waafaqsan. Waxaa la abuuray nidaam ka keedinta kiisaska kufsiga ee dhaca, database. Waxaa isku xirnaan iyo wada shaqayn joogta ah laga dhex abuuray dhammaan laamaha cadaaladda Puntland. Xabsiyada, maxaabiista ku xiran xabsiyada, kuwaasoo isugu jira kuwo xukumanayaala iyo kuwo rumaana iyo rumaan maxkamadda ciidamada u xiran. Gobolka Nugaal waxaa ku xiran 382 maxbuus oo maxaabiista xukumanayaasha ah, 20 maxaabiista rumaanka caadiga ah iyo 21 rumaanka maxkamadda ciidamada ah. Gobolka Bari waxaa sidoo kale ku xiran 217 maxbuus oo xukumanayaala, 20 rumaanka maxkamadaha ah iyo 31 rumaanka maxkamadda ciidamada ah. Gobolka Karkaar waxaa ku xiran 97 maxbuus oo xukumana ah iyo 17 rumaan ah, 3 rumaanka ciidamada maxkamada ah. Nugaal, Mudug waxaa ku xiran 71 maxbuus oo xukumanayaala iyo 18 rumaanka maxkamadaha iyo 23 rumaanka maxkamadda ciidamada ah. Wadarta guud xabsiyada afarta gobol ee waaweyn waxaa ku xiran 767 maxbuus oo xukumanayaala, 75 rumaanka maxkamadda caadiga ah iyo 78 rumaanka maxkamadda ciidamada ah. Asluubta.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa ciidan gaaraya 140 lagu tababaray kuliyadda ciidanka asluubta ee Garowe. Waxaa xabsiyada Garowe ee Boosto laga bilaabay waxbarashada diiniga, maadiga iyo farsamada gacanta. Waxaa la dhammaystiray qolalka qabyo ka ahaa xabsiga Gaalkacyo si loogu xiro maxaabiista dembiyada culculus ee laga soo qabto gobolka Mudug. Hay-adda Forensic Science. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa hay-adda soo gaaray 24 kiis, 16 ka mid ay ahaayeen ciqaab, halka sideed ay ahaayeen kiisas madani ah. Waxaa la baaray islamarkaana natiijo laga gaaray sideed kiis oo madani ah, kuwaasoo dhammaan warbixinadoodii lagu wareejiyey hay-adaha ku shaqada leh ee dambibaarista iyo garsoorka, halka 16 kiis ee ciqaabta ahaana weli gacanta lagu hayo. Waxaa hay-adda booqasho ku yimi madax ka socota safaaradaha dowladaha deeqda bixiya iyo hay-adaha caalamiga sida Sweden, Denmark, Norway, Finland, UNFPA iyo UNSOM. Madaxdii soo booqatay hay-adaha waxaa ka mid ahaa safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, ballanqaad sidii loo sii wadi lahaa taageerida dhaqaale. Sidoo kale hay-adda waxaa kulan la qaateen mas-uuliyiin sare oo ka socda safaaradaha dalalka Denmark, Norway, Finland ee Soomaaliya iyo madaxda hay-adda UNFPA ee Soomaaliya. Ujeeddada kulanka ayaa ahayd kor u qaadista xiriirka hay-adda ay la leedahay hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha cadaaladda iyo amniga. Waxaa laga qayb galay shirka sanadeedka xeeralayaasha Soomaaliyeed oo ka qabsoomay Muqdisho bishii February, waxayna madaxda hay-addu ku jeediyeen mawduucyo la xiriira isticmaalka cilmiga iyo farsamada forensic science-ka iyo muhiimadda uu leeyahay baaritaanada faldambiyeedka iyo cadaaladda. Sidoo kale waxay ka qayb qaateen dood iyo aragti iswadaarsi la xiriira isticmaalka baaritaanada forensic science. Iyadoo laga duulayo kor u qaadista fahamka iyo isticmaalka caddeymaha forensic science-ka, waxaa la qabtay tababar kala duwan oo ay ka faa'iidaysteen saraakiisha dembibaarayaasha, dacwad oogayaasha iyo garsoorayaasha, waxaana xoogga lagu saaray ururinta caddeymaha forensicsa, ilaalintooda, isticmaalkooda iyo muhiimadahooda marka la joogo maxkamadaha. Waxaana ka faa'iidaystay saraakiil iyo garsoorayaal ka kala socda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo Puntland. Qorshayaasha hortabinta leh: dhammaystirka shuruucda muhiimka u ah Puntland, horumarinta kaabayaasha cadaaladda, horumarinta arrimaha diinta sida masaajidda, xajka, dugsiyada Qur-aanka iyo macadyada diiniga ah, ansixinta xeerarka kala duwan ee la diyaariyey. Caqabadaha: waxaa bulshada dhexdeeda kusoo badanaya anshaxumada baraha bulshada, khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Xabsiyada Puntland waxaa guud ahaan u baahan yihiin dayactir iyo in laga taakuleeyo arrimaha biyaha, cuntada, korontada, caafimaadka, waxbarashada. Kiimikaaliska loo isticmaalo baarista kiisaska aad ayay qaali u yihiin. Taageeridda hay-adaha caalamiga ahna ma aha mid si joogtaa loo helo. Muddo waxay shaqada u taagan tahay kiimikaaliskaas shaybaarka hay-adda oo go'ay darteed. Sidaa darteed waxaa maqan taageeridii dhaqaale ee dowladda Puntland. Hay-adda forensic science dowladda Puntland waxay ku shaqaysaa goob aad u yar, taasoo aan ku filnayn qaybaha iyo shaqaalaha hay-adda. Sidoo kalena ma hayso wax gaadiid ah oo ay u isticmaasho fulinta howlaheeda, taasoo ka dhigaysa inaysan ka shaqayn karin deegaanada ka baxsan Garowe. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa guddiga ku tala soo jeedinaya arrimaha soo socda. Kow, in wax laga qabto baahiyaha ka jira xabsiyada waaweyn ee Puntland oo ay muhiimad gaar ah inoo leh, maadaama ay tahay meesha lagu hayo dambiilayaasha kala duwan ee khatarta ku ah amniga. Waxayna u baahan yihiin taakulo dhaqaale, hub, dayactir xoog leh iyo kor u qaadista adeegyada kala duwan ee asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, raashinka, korontada iyo biyaha. In wax laga qabto caqabadaha shaqo ee haysta xafiiska xilaalinta sida dhaqaale la'aanta, guryo la'aanta, agabyarida iyo kaaliyaasha xafiisyeed oo aan qaarkood jirin. In wax laga qabto baahida hay-adda forensic science-ka ee ku aadan helitaanka qoondo dhaqaale, gaadiid ay ku shaqeeyaan iyo helitaanka dhisme ay yeelato. Gunaanad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, gabagabadii guddigu waxa uu rajaynayaa in la tixgeliyo waxna laga qabto caqabadaha uu soo gudbiyey ee soo noqnoqday, muhiimad gaarana la siiyo talooyinka kala duwan ee guddigu soo jeediyey. Xildhibaan Sharmaarka Cali Cilmi, guddoomiyaha guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka golaha wakiilada ayaa ku saxeexan.
Guddiga wax dheeri haddaa ku daraysaan waa idin siinaya.
Waxaan ku dareynaa hay-addan forensic science meesha ku shaqaysa iyo shaqaday qabata isma laha. Waxay u baahan tahay hoy ama meel ku shaqayso oo space ah. Siiba aad bay uga cawdeen oo haddaad tagtaan ama waxaan jeclaan lahaa inaad soo booqataan iyaga guddoon ahaan codsi ah inaad soo aragtaan, indhihi ku soo aragtaan. Kuraas baa is saaran, qol yar bay ku jiraan, waa naxaysaa mararka qaarkood macnaha wax shaqaday hayaan iyo macnaha si u shaqaynayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, guddoomiye, iniga guddoon ahaan laftigiinu inaad tagtaan oo soo aragtaan hay-adda meesha ku shaqayso.
Iyo spacekay degan tahay. Waana mahadsantahay, guddiga.